Bismillaah walxamdulilaah wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdahu. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waalidii walaalboo idin salaamayaa. Ilaahay meel kasta iyo waa kastaan joognaba Allahayna ku dhowro, Allahayna ku ilaaliyo, shar iyo shaydaanna Allahayna ka xijaabo. Ilaahay Rabbi subxaana watacaala waxaan ka rajeyneynaa waxalla wixii khayr adduunyadan aynan joogno maanta iyo aakhirabayaal in Ilaahayna siiyo, shar oo dhanna Ilaahayna ka badbaadiyo. Waxaan rabaa run ahaantii arrin aada ii taabatay oo ayaamahana run ahaantii aada usoo badatay inaan bal wax maaragtay ka qaniimeysano insha Allah, waxna iska dhahno. Waana dardaaran runtii aan nafteyda la dardaarmayo iyo tiinaba, tayda iyo tiinaba. Ilaahay subxaana watacaala jala fii culaa jala jalaalu wuxuu yiri Rabbi subxaana watacaala: kullu nafsu daa'iqatu lmowt, naf kasta geeri way dhadhaminaysaa, waana maalin tii adduunkan ka tagtaa. Laakiin yaa liibaanay oo guusha helay? Qofkii Ilaahay cadaabtiisa ka dheereeyo oo jannadiisa geliyo, qofkaasaa liibaanay. Adduunkanina wuxuu qaymo leeyahay male, isaga dhan waa kedo, waa maaragtay dheel caruureed oo kaleeto, tacabkeeda iyo adduunkeeda ama wax yaroo baashaala intaasi ku dhammaatayba bahasho, waxay qaymo leedahay male. Hadday adduunya qaymo leedahayna, Ilaahay subxaana watacaala jalla fii culaa jalla jalaaluh ayaa ka dhex muuqan lahaa. Nebi Muuse calayhi salaam markii Ilaahay subxaana watacaala uu la hadlay ee uu weydiistay inuu arko, Ilaahay wuxuu yiri: maya, ima arkaysid, laakiin haddii in maaragtay buurtaasu meesheeda ku nagaato oo Ilaahay subxaana watacaala si asaga u qalanta uu Rabbi subxaana watacaala uu maaragtay iskugu fayday, kadibna buurtii ay burbur noqotay. Marka buurtaas hadday nagaato waad i arkaysaa, laakiin arki maysid. Runtii Ilaahay subxaana watacaala aakhiro wuxuu uga dhex muuqday waa qaymaha iyo qaayaha ay leedahay. Ilaahayna ku yiri Rabbi subxaana watacaala: lahum alxusna wasiyaada, kuwaas kuwii jannada Ilaahay uu siiyey oo janno iska leh, haddana aragtida Ilaahay siyaadadaasita aragtida Ilaahay baa lagu fasira culimmadu dheheen. Ilaahay kuwii Ilaahay wejigiisa arka Allah ina ka dhigo. Adduunyo aan Ilaahay ka dhex muuqana qaymo daradeeda, Ilaahay subxaana watacaala kuwii ku kadsooma Ilaahay ina kama dhigo. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam waxaa la weydiiyey qofka mu'miniinta ugu fadliga badan. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yiri: axsanuhum khuluqa, waa kan u akhlaaqda wanaagsan. Qofka muslimiinta mu'miniinta u fadliga badan waa qofka uu rasuulku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Xusnul khuluq, khayrkii oo dhan bay la tagtay akhlaaqda wanaagsani. Inaynu dadka khayrkoo dhan ay agteenna ka helaanaynu siino macruufka iyo wixii wanaagga ah, xumaanteenna iyo sharkeenna iyo dhibkeennana aan ka ceshano ummadda. Akhlaaqda wanaagsanba waa intaasaa la yiri. Marka Ilaahay subxaana watacaala jalla fii culaa jalla jalaaluh, Ilaahay waxaan ka rajeynayaa Ilaahay kuwii sifooyinka wanaagsanoo akhlaaq wanaagsan ku sifooba in Ilaahayna ka dhigo. Ee tan kaleeto, maanta waxaynu aragnaa in geeridii aada u badatay. Wuu baxay baa lagu leeyahay, sooma noqon. Siduu ku tagaba, ama ha noqoto yacni sarajoogu ka dhacay, ama waxa lagu leeyahay ama ha noqoto maaragtay gaari maaragtay shil u galo qofkii, yani ama qof yacni lagu soo maaragtay ama habeen la dilo, yani wuu baxay qofkii, wuu dhintay, wuu seexday, sooma kicin, waa fadhiyey, waa dhacay, waa istaagna. Yacni subxaan Allah, sida u badatay. Qofkii dhakhtar buu tegay, meel buu tegay, waxaaba laleeyahay barwaaqaba kugu faaftay jirkaaga dhan, besba maca salaamo. Marka maxaa adduunya aad bay u badatay geeridii, mowta weliba faj'adii degdega ahaa. Ilaahay ayna ka kaafiyo shirkiisa, Allahayna ka badbaadiye, aad buu u batay. Marka ina aniya adigu ma ogin kuwaynu noqon doono. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid a nabigeenu intuu geed intuu seexday, xasiig uu ku seexday rasuulka calayhi salaatu wasalaam, ayaa maaragtay hadhow usoo kacay. Markuu soo baraarugo soo kacay, Cumar ibn Khadaab radi Allahu tacaala canhu ardaa ayaa arkay nebigii uu calaamadeeyey xasiigii jirkiisa, calaamado ku dhigay meeshii uu dhinaca u jiifay. Markaasuu yiri: yaa Rasuulallah sala Allahu caleyhi wasalam, yaa.
Boqoradii reer Faaris iyo reer Ruum ma waxay ku jiifaan, waxay ku dekeynayaan barwaaqo ay ku dekeynayaan yaa iyo adduunyo wixii yaalay ee oo maaragtay ahaa quruxdeedii iyo adduunkeedii. Yaa adiguna ma sida anaa tahay, adigoo rasuulkii Ilaahay calayhi salaatu wasalaam uga xaqnimo badan nimcada iyo barwaaqada ay ku jiraan? Nabiga calayhi salaatu wasalaam hadalkiisa cajiibkaa buu yiri: "Anigii adduunyo maxaa iska keen galay? Aniga adduunyo waxba iskama keengelin, adduunyana kuma ihi ilaa mid mooyaane, socotaa geed hoostii harsaday, geedkaas intaasayta geedka uu yimi oo harsaday, kadibna ka dhaqaajiyey adduunya." Halkaasuu nabigu "Aniga adduunya waxba iskama keengelin" buu yiri. Maxaa aniga adduunya iska keen galay? Nabigeena calayhi salaatu wasalaam, hooyo Caaisha markay ka sheekeynayso noloshoodii, radiallahu tacaala canha wa ardaa, bil dhalata bil kale kusoo dhalanayso, bil saddexaad soo socoto, labada madmadooban guriga rasuulka caleyhi salaatu wasalaam dab lagama shidi jirin, labada madmadow ayaan ku noolayn bay tiri Curwa ibnu Subayr ee habreer u ahayd, Allah raalli ka noqday, Asmaa ee dhashay iyo Subayr ibnu Cawaam, xawaariyii Rasuulillah sala alla alay slam iska dhaleen, ay soo korisay iyadiyo diinta soo bartay oo kusoo agbarbaarayo, culimadii toddobada culimada ahaa oo reer Madiina ka mid ahaa ayaa kasoo warinaya maarata hadalka cajiibka hooyadan Caaisho markuu waraysto yiri: "Hooye, maxaa ku nooleydeen haddii intaasoo bilood dab la shidi jirin?" Markaasay ti: "Labada madmadow, timir iyo biyo." Marka nabigeenu saasuu adduunyo kaga tegay calayhi salaatu wasalaam, isagoo maaragtay muufadan maanta ino cunayno ayadoo maaragtay haruur iyo sareen laga sameeyey oo buushadii xataa si fiican looga nadiifin oo sidaas aan jilicsanayno, sida ay qallafsan, isagoon ka dhergin 3 habeenoo isku xigta, isagoon taa ka dhergin iyo nabigu adduunka ka tegay calayhi salaatu wasalaam. Marka adduunya qaymo ma leh, laakiin meesha nagar nabiguna siduu yiri calayhi salaatu wasalaam: "Allaahuma laa caysha ilaa caysha alaakhira." Ilaahu nololimo ma jiro nolosha aakhira mooyaane. Allahuma laa khayra ilaa khayra alaakhira. Khayrba ma jiro ilaa khayrka aakhira mooyaane. Taasaa layna ka rabaa. Marka maxaa layna ka rabaa? Inaynu isu diyaarino gurigii runta ahaa inu aadaynay, geerida inaynu isu diyaarinay. Ee waxaa ka dambeeya nabiga caleyhi salaatu wasalaam markii la weydiiyo qofka mu'miniinta muslimiinta u caqliga badan, wuxuu yiri: "Waa qofka geerida u xasuusasho badan." Geerida qofka u xasuusashada badan weeye oo hee yaa isu diyaariya geerida iyo waxa ka dambeeya. Taasa marka layna ka rabaa inaynu isu diyaarino, inuu u diyaar garowno, laana meel laynoo soo jiro inagu ma ogin. Dadkeena salafka saalixiinta ahaana maxay ahaayeen? Haddii habeenku usoo galo waxay dhihi jireen: "Caawa cawadaydii adduunka armayba tahay, ma habeenkan ka guurayo ka tegayay oo maaragtay Ilaahay rusushiisii kuwii nafta qaadaya ii imaanayeen armayba tahayba." Markaas waxay isu diyaarin jireen cibaadada iyo khayrka ya oo ay ku xambaari jireen naftooda inay cibaadaystaan, Qur-aankii Ilaahay akhriyaan, salaad, maaragtay dikriga Ilaahay ku noolaadaan, habeenka ay ku camiraan iyagoo Ilaahay u taagan oo baryaya rabbigooda, u ooyaya oo khushuucsan. Subax maalintu markay timaadana sidaasoo kale, subaxda markuu soo dilaacana waxay dhihi jireen: "Talow ma saaki masaakadaydiiba, saaki subaxdani ma subaxdaydiiba, mataan adduunka ka tegayaan guuraya?" Iyagoo naftooda ku xambaaraya cibaadadii iyo khayrkii iyo wanaaggii oo Ilaahay subxaana wa tacaala u istaagaya oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu maaragtay allabari iyo khayr ku jiray iyo sadaqo iyo camal saalixa. La-anna qolo waxaynu nahay tigidkoodii go-an yahay, diyaaraddii qaadi lahaydna ay diyaar tahay, laakiin yaa waxaa baasaboorkii baynu rabnaa. Baasaboorkaasina waa aliimaanu billaah walcamalu saalix weeye. Boorsadeenna aakhiro markaan diyaarsanna, adduunka markaynu meel aadayno oo u safrayno, boorsadeenna waynu diyaarsanaa. Waxaynu u baahnayn oo dan iyo arrimaheenna ah ayaynu maaragtay ku ridanaa. Waxyaalihii aynu ka maarmaynin maxaa inoo ka baahi badan? Marka gurigii aakhiro aynu u guuraynay, Ilaahay u wareegaynay, intaysan noo imaan geerida, inaynu isu diyaarino Ilaahay subxaana wa tacaala, inaynu iyada isu diyaarino la kulanka Ilaahay subxaana wa tacaala. Nacam, haddana inaynu geerida isu diyaarino, inaynu ka fikirno, inaynu ummadda iska cafino, inaynu ogaano warheedha waa tegayaaye, ummadda Ilaahay mid dhow iyo mid fogba aan iska sii daayo, aan iska cafiyo waxay haystaan, ummadda inaynu faraha uga qaadno. Xalaasha waxa la siista ma leh. Xalaasha inaynu labadan beri aan joogno Sida Ilaahay umuuraheena inoo ku sakhro, xalaasha inaynu quudanno, xalaasha inaynu quudanno, waxaynu cunayno, waxaynu cabayno, waxaynu xiranayno, waxaynu ku jiifno, waxaynu bixinayno, waxaynu caruurteena iyo guryaheena iyo eelkeena quudinayno, inaynu fiirino halkee ka timi, waxaa la raalli ka yahay ma yahay, xalaal ma yihiin. La-ana dadkeena ina ka horreeya, waalidkeen ku jiro, waxay ku liibaaneen wallaahi oo faa'iido badan ay ku heleen waxa weeye xalaasho, xalaal quudashada, xaqdi la-aan iyo xaasid la-aan. Walaalahooda iyo dadkooda iyo dariskooda waxa gacantooda ku jira badankood kuma aysan maaragtay isha kuma taagi jirin. Waxaa Alla agtiisa yaalla inaynu doorano, laana Ilaahay muxuu yiri subxaana watacaala: "Wamaa cinda Allaahi khayrun wa abqaa." Waxa Ilaahay agtiisa yaalla ayaa maaragtay runtii raagid badan oo maaragtay iyadaana khayr badan. Marka halkaa inaynu ka istaagno, wallaahi adduunkani qaymo male, waynu ka tegaynaa. Adduunyo qaymo male. Naftayda iyo tiinana cabsida Ilaahan u dardaarmaya. Adduunku waa harka labadiisa gelin. Aan isu diyaarino geerida iyo waxa ka dameeya. Hawl ayaa jira, waxbaa ina sugaya. Yaa Ilaahay subxaana watacaala aan barino inuu xusnul khaatima ina siiyo. Qofku inuu dhaho: "Allahuma inii asaluka xusnul khaatima." Ilah wuxuu khitaankayga khayr iigu khatin, maalinteyda maalin khayr ka dhig. Yaa hooya waxaa xasuusta, Allah u naxariista, waalid badanna saasayba dhahan, waa maqaaladooda: "Ilaahu xiskayga iyo xoogayga ila xabaalgeli, Ilaahu bini aadan hay badin, Ilaahu hay dayicin, Ilaahu hay kala hormarin, Ilaahu i astur." Ilaahayna runtii waa asturay, waa u rumeey. Kuwo badanaan jecelnahay oo sidaa ku ducaystay oo waalid leh oo walaal leh oo culimo leh baa jira iyaguna. Inaguna Ilaahay aan barino toobata nasuuxa, in Ilaahay inoo ku khatimo inagoo Ilaahay ina ka toobad aqbalo, u toobad keennay, inaynu weydiisano Ilahay inuu thabaad ina siiyo, xaqa ina ku sugo, diinta ina ku sugo, kelimatu tawxiid uu inaku oofsado, inaku soo saaro. Inaynu Ilaahay weydiisano ina ku sugo kelmadda adduuniya aakhiro. Marka waa iga dardaaran runtii, howlahan aadka u batay, geeridan soo badatay iyo weliba degdegan laysu qaadayo. War hooy, aan isdiyaarino. Maanta waxaad haysata guriga aakhira ku gaar. Maanta wax sadaqayso, qofna sadaqaha ka sugana. Maanta wax sadaqayso, maanta sadaqa jaariya samayso, ceelasha masaajidda wax ku darso, agoomaha masaakiinta kafaalo qaad. Maanta wax samayso. Fikirkaagu ha noqdo guriga aakhira inaad qurxiso. Gurigan adduunka daarihiisa iyo quruxdiisa iyo sharaxaadiisa guri adduunyayeena ku mashquulin. Wartaasaa iga dardaarana. Armaajooyinka maanta aan iska firaaqayno, dharkan iyo waxaan ina cusleeyey aan kala hurgufno, intii danteenna aan ka reebin, inta kalena aan horumarsano. Adoo dad ehlu salaada iyo khayr iyo dad wanaagsan la raadinayo intay goori goor tahay. Yaa xajkeenni, cumradeenni, cibaadadeenni aynu samaysano. Waxyaalahan la kaydinayo guriga aakhira aan ku gaarno, aan ka faa'iidaysano jaaniska iyo fursadaha maanta aynu haysano. Ummadda aan quudino, aan iska dayno, aan sii dayno, aan u ducayno, mid dhow iyo mid fogba. Waa lagu caliibaanayaa kitaabka Ilaahay iyana marti ku noqonin. Waa sahay aakhiro, miisaanka aakhira lagu cuslaya. Martiyaynu ku noqona, aan ku noolaano. Ilaahayna aynoo ku naxariista, Allah inoo ku dambi dhaafa. Allahuma arxamnaa bilqur'aan, allahuma rafacnaa wacaafina washaafina. Ya qur'aanka, allahuma arxamna bilqur'aan, allahuma rafacna bilqur'aan, allahuma caafina washaafina bilqur'aan, allahuma ijcalna min ahli lqur'aan. Allah ina ka dhigo, Ilaahay ayna ku asturo, Ilahayna ayna ku naxariisto. Miisaanka aakhirana kuwii ku cuslaysta Allah ina ka dhigo. 24-ka saaca wareegaya ha u dayma la-aanin kitaabka Ilahay, inaadan indhaha inaadan ka maqnaato. Yaa ha ka maqnaanin, fiirso jaaniskaaga. Kitaabka Ilaahay 24-ka saaca wareegaya ha ka maqnaanin, indhaha ku fiiqo, lagu liibaanaa. Dikriga Ilaahay oo dhan aan ku noolaano: subxaana Allah, walxamdu lilah, walaa ilaha illa Allah, wallahu akbar, walaa xawla walaa quwata illa billah. Aan ku maaragta ka faa'iidaysano dikriga Ilaahay kala duduwan oo noocyo leh, inu ka faa'iidaysano, ku noolaano. Ilaahayna waxaan rajeynaya Rabbi subxaana watacaala inuu xusnul khaatima ina ku irsaaqayo, toobatan nasuuxa qabla almowt. Ilaahay inuu ina asturo aan weydiisano. Ummadana cawradooda aan ka mashquulno, walaalaheenna muslimiinta cawradooda aan ka mashquulno, teenna aynu ku mashquulno. Walaalkeen wuxuu haystana Allah u barakeeya aan dhahno. Yaa laana Ilaahay caruur, nolol kasta uu haysto, xoolo, wax kasta uu haysto, Allah u barakeedha, isha aan ka laabno. Ilaahay agtiisa waxa yaalana aan rajayno, aan weydiisano, asaga aan ku qanacsanaano. Khayr adduunya, khayr aakhira Allay ku dhan tahay, isagana khasaa-inta furayaashooda haya.
Marka maaragtay, Ilaahayna asturo, maalintaasna aan isu diyaarino, maantay aan isjafno dhinac kasta ay noqoto. Saldhigii Nabiga calayhi salaatu wasalaam, istikfaartii inu ka faa'iidaysano, aan Ilaahay u toobad keenno, waxaynu ku jirno inu ka baxno. Xilliga dambana yaa kuwa Ilaahay u tukada oo barya, baryada badiya iyo sadaqada badiya, Allah ina ku daro. Warsan iyo wax khayrna Allah inoo soo yeeriyo. Intaasaa raba runtii inaa idinla wadaago maqaalkaygaanu hadduu idin gaaro dardaarankaas. Yaa walaalayaalow, war hooy waalidiya walaalow, war adduunya qaymo male, waa ka tegeynaaye, meel laynoo soo jirana ma ogine, geerida iyo wax ka dambeeyaan isu diyaarino. Macaangooyaha yaa kafaa bilmowti mawcida, geerida ayaa runtii ugu filan waano wax lagu waana qaato. Nabigeenuna calayhi salaatu salaam maalintuu adduunka ka tegayay, hooyo Cayisho waa iyadii inoo sheegtay rasuulka calayhi salaatu wasalaam markuu hadba suuxayay, miyirku tegay, isqandhada haysa iyo xanuunka haysa, hooyo Cayishana halkaas ay daweynaysay radia Allahu tacaala canha wardaa. Weel biyo ku jira intuu gacmaha gashto inuu wejiga ku masaxanayo, isagoo dhahaya: "Laa ilaaha illa Allah, macbuud xaq lagu caabudo ma jiro Alla mooyaane." Geeridu xanuun ayay leedahay, sakaraad ayay geeridu leedahay. Nebi Maxamed calayhi salaatu salaam hadduu taa maray, innaga maxaynu sugaynaa? Mayna waano inoo ku filayn? Mayna waano inoo ku filayn? Adduunya iyo aakhirana yuu doortay? Markii la kala dooransiiyey, aakhiruu doortay, waxaa la agtiisa yaalla. Taasaa innagana layna ka rabaa. Taas maantay aan hurdada ka kacno iyo maalin kastaba dhexda haynoo dhuuqsanaato. Adduunyadani aaya male, yayna sirin, yayna kanid, yayna kidinin, yayna qaadqaadin. Berrina dhulkay ku dhufanaysaa kii qaadqaadaba. Shaydaan iyo sharkiisana Allah ina ka xijaabo. Warsan iyo wax khayrna Allah inoo soo yeeriyo. Waa idin jeclaa, Allah idin jeclaado. Waxalla waxaa haysateen dad iyo dunya Allah idin barakeeyo, Allah inoo wada barakeeyo. Walaalaha ducooyinka noo soo duceynaya, khayr Allah idin siiyo intaa i ka badan. Jasaakum Allahu khayran. Ilahay idinka khayr idinka abaalmariyo mid adduun iyo mid aakhiraba. Walaaltinimada, subscribe-ka, share-ka, kulli, like-ta, comment-ka, kulli Allah idin barakeeyo. Wax alla intii xanuunsan Allah idin caafiyo, Allah ina wada caafiyo. Intii aan guursan Allah guur khayr qaba idin siiya, kuwa saalixiina adinkana idinka dhiga, saalixiin muslixiina Allah idinka dhiga, saalixiin muslixiina idinku irsaaqo. Kuwa duriyadda haysata Allah inoo wada barakeeyo, kuwaan haysan Allah siiyo, kuwa baariyiin oo saalixiina muslixiina. Inagoo dhan Allah ina hagaajiyo, qulubteena Allah isu dumo, wadankeena wadanada Islaamka Allah islaaxiyo, adduunka barwaaqo Allah idin siiya, aakhirana janna Allah idinka abaalmariyo khayrka iyo walaaltinimada. Ilaahayna waxaynu haysana dad iyo dunya Allah inoo barakeeyo, meel kasta aan joognana Allah inoo ku barakeeyo. Laakiin dardaaranka idinkaga tegayo, hooy adduunya yayna sirine, adduunya qaymo ma leh, aan guriga aakhira isu diyaarino. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wasiila iyo fadiila Allah siiya, maqaamkii maxamuudka Allah iyo bahayna Allah ka soo saaro, salawaatullahi wasalaamu caleyh. Waalidkeena, culimadeena, muslimiinta, mu'miniinta intiina ka hormarta Allah u naxariistay, reer Cibaadiraxmaan intii noolna Allah inoo xifdiyo, Allah inoo dhowro, Allah ina salaamo yeelo. Wax alla waxaynu niyadda ku hayno khayr adduun, khayr aakhira Allah ina siiyo, shar oo dhan Allah ina ka xijaabo. Reer Falastiin, reer Qasa Allah u gargaaro, Yahuud iyo cadow iyo muctadiin iyo maanta inta sharka wataba, inta sharka wadaba, Ilaahay subxaana watacaala jalla fii culaa jalla jalaalu waxay wadaan ay maleegayaan dhuumahooda Allah ku celiyo. Towfiiqda iyo khayrkana Allah ina waafajiyo. Allahna wadankeena, wadanada Islaamka iyo xarameynkaba kulli Allah inoo dhowro, inoo ilaaliyo, khayr Allah ina ku kulmiyo. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baana mahadsan, Ilahay baana ku mahadinaynaa Rabbi subxaana watacaala jalla fii culaa jalla jalaaluh. Wixii khayran ku hadlay Ilaahay baa ku mahadsan, wixii aan gafina nafteyda iyo shaydaan bay ka aadeen, Alle rasuulna beri bay ka yihiin, salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam. Subxaanaka wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha illaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.